Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calanka caraf. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah nicma wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Bal ayeeyaha is asturteen, garbasaarka waa u bartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah nicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin walaalaha daafaha caalamka ku nool, intii islaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Diinta iyo dalkana Allaha noo xasiliyo. Dadka inta xanuunsan Allaha caafiyo, waalid iyo walaal iyo wiilba intaba, inta xanuunsan, dhalinyaro, Allaha caafimaad siiyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Inta dhimatay ee waalidiin leh na Ilaahay baan ka baryaa jannada udgooneed Fardows inuu Ilaahay geeyaan Ilaahay ka baryaa qaalku raxmaanka. Annaguna maalintayada adduunka la isma siinin, waa la dhimanaya, waa la galbanayaa. Meesha yarta ah ee 2da mitir waa laysku ridayaa, waana laysaga soo tegayaa. Kuwa su-aalaha Ilaahay u fududaya Allaha naga dhigo, dembiyadeennana Allaha dhaafo iyo kii waalidkeena. Inta samaha jecel, kuwa wanaagga jecel ee dalka diinta jecel ee dalka jecelna, kuwa Fardowso ku kulma Allaha naga dhigo. Waxaan u malaynayaa meel dheer inaan taagtaagannahay, anaa fahmi karin isdoqondiidsiyadeennan. Dadkii shalay dhibaatada loo geystay ee cagafta lagu baabi'iyey ee qaarkood dhinteen, qaarna dhaawacay yihiin, qaar ay carareen, guryahoodii la jajabiyey, waxaanaan caalamka ku arag lagula kacay. Aada iyo aad baan uga xumay. Qabiil qaran noqon waa Alla iyo qabiilkana, Ilaahu qabiilkanaga baabi'i Rabbiyo na dilooday. Qabiil iyo qaran israaci waa. Dadkaa ee lagu tuntay ee diyaaradaha Turkiga loo soo kacsaday, aada iyo aad baan uga xuma. Turkiga waagaan idin iri, war Turkigu, war Turkigu saad moodaysaana ma ahan Turkigu. War Turkiga ciiduu rartaa, war Turkiga dalka asagaa qabsanaya, war Turkigu dad nooma yaqaano, faraajiin meel farfadhiduu noo yaqaanaa. Markaan Soomaali dhegala aan u sheegaya, been baa loo haysta. Naagta waalan kuwaa isoo lahaa. Maxay dhaheen fanaaniintii haystay? Dadka ninka ugu eldheer baa ugu ayaan daran miyay ahayd? Waxaan waxa walba isaga u muuqanayn, ummadda kale u muuqanayn. Waa midaan oo kale waxbaa ii muuqanayay, ilaan islaam weynoo ilaa xornimadii soo joogtay baan ahay oo ayeeye ah. Waxbaa ii muuqanayay. Wixii ii muuqanayay markaan farta ku fiiqana, cid iga hoos qaada waa la waa. War Turkiga annaga nooma roona, waa cadowga yaga number one. War ninka xoolaha yaga dhoofsada waa asaga. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ari ari dhalay buu u haystaa. Ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Shalay Markay salaada subax ay baa cagaf cagaf ummad hurdayso, ummad Soomaaliyeed loola tegay. Hal xaba lagama reebino. Waa idinka arka waxaa ka dhacay Xamar. Diyaaradaha soo kacay, waddanka iyagu diyaarada ma haysto. Diyaaradaha Koonfur Galbeed lagu duqeeyo Turkigaa iska lahaa. Diyaaradaha lagu duqeeyay shacabka masaakiinta ah ee magaalada Muqdisho joogana waxaa iska lahaa Turki baa iska lahaa. Dhulka xaggee loo wadaa? Anigu waxaan la hadlay maalin hore, waxaan la hadlay ninka dhuljabiska Xasan ugu xil saaran. Laba nin baa ugu xil saaran. Mid buu xoog u aaminsan yahay, midkaas uu xoogga u aaminsan yahay oo guryaha jajabiya. Maalin horta waxaa jiri doonta haddii ummadda laga dhunto Ilaahay aan laga dhuumanaynin, ummaddu Ilaahayna uu u kala cadaalad samayn doona. Ninka dhan, labada nin ee Xasan Shiikh uu aaminsan yahay, midna waa Habar Gidir, midna waa Abgaal. Labadaa nin mid ka mida baan la hadla anugu. Guryo badanna waa la jajabinayaa. Ninka soo dirsadaa nimankaana waa Xasan Sheekh. Ganacsataa gadatay lama dhee. Dhaqaalihii caalamku uu keenayay iyo kii cir iyo dhul laga qaadayay iyo kii badaha laga qaadayay buuna Xasan guryaha ku gadanaya. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Guryaha inta la jajabinayo iyo sida loo jajabinayo iyo Xasan inaysan bahashan dhaafsanina waa caddayn. Ninkaas weliba magaciisaan keeni karaa, qabiilkuu yahaan keeni karaa, isu u aaminsan yahaan idiin sheegi karaa. Okay, guryaha maxay tahay danta soo gashay? Shalay waxaa nala lahaa Xasan waa reerkayaga. Kuwo badan baa waxaan lahaa, war meeshaa nimankan siyaasiyiinta Hiraab waxba idiinma ahan. Saysan aniga kuwiina Hawiye siday kuraas u buuxis u yihiin bay kuwa Direedna kuraas buuxis u yihiin, kuwa Raxweyne kuraas buuxisay u yihiin. Dadku calooshooday usoo shaqo tageen, especially nimankaan Hiraab. Markaan farta ku godaya dadku aniga waa ila yaabanaayona, qabiil baa la igu xaglinaya. Ani aakhire qabiil ima raacayo. Qof masaakiin ah oo diinta Islaamku ay fartay ammaanada lagugu dhiibo in loogu shaqeeyaan anigu u hadlaa. Ani qabiil waxba igama gelinin, aakhiruusan ii raacin, adduun buusan ii raacin, meeluu ii raacaya male. Laakiin waxaa i raacaya inaan ummadda idhaahdo, war ummadda Islaamkaa sidaa laga daayo. Hooyooyinka shalay la baabi'inaya Soomaali bay ahaayeen. Diyaaradaha lagu bamgaraynayana diyaarad Turki leeyahay bay ahaayeen. 30 qofood oo waa dhimatay, inta kale dhaawacaan caqligiinaa diiday, waa loo diiday social media in la waxeeyo. Isbitaalka la geynaya lacag buu ka rabaa qofkaas dhaawaca ah. Inta Xasan Sheekh baa ka bamgaraynaya oo guryahoodii ka saaraya. At sometime waxaa lagu leeyahay dowlad baa leeyahay. Saakay markii shalay magaalada Muqdisho isla qiiqday oo caalamkao dhan la isla arkay ciyaalka dhagxaanta haysta, rafaadka iyo dhibaatada yaalla, diyaaradaha la soo kiciyey baa waxaa layihi saaka maxkamad loo ordo. Maxkamadii baa waxay xukuntay inta nin Isaaq oo sagob ah lasoo fariisiiyey oo shahaada suur ah Galmudug wixii laga dhigaya beenbay. Shalay tii dhacday baa lagu qarinayay. Soomaalida weligood waa qiiro jabaan. Waxa dhacay iyo waxa dhacaya ma fiirsano. Maxkamad baa la keenay. Ha Liibaan waxaa la yiri waa lagu noqonaya. Anugu Liibaan iyo Qoorqoor miyaa kala jeclaa? Anu ka yimaada waa laba nin oo ilmo adeero, anigu ilmo abtiyaday ah. Maxaa isi soo keenay? Maxkamad baa saa shalay rafaad iyo dhibaataa dad loo geystay. Saakana maxkamad baa la yiri. Maxkamadda cadaalad bay taqaanaa. Soomaalida dhan geyn baa lagu cayaarayaa. Caalamkiibaa xataa la fahmay qolooyinka gumaysiga inay nagu qabsadaan rabaan baa xataa macnaha iyagii fahmay. War ciyaalkaan shalay maxaa guryaha looga saaray? Maxaa lagu dilay? Maxaa diyaaradaha loogu duqeeyey? Kiiska soo galay muxuu yahay ciyaalkan iyo dhulkan? War warshadihii oo dhan waa la dhistay, wasaaradihii oo dhan waa la dhistay. Laba nimanka dhisanayana waa niman Hiraab ah oo lagu leeya waa ganacsade. War dowladnimada la isla leeyahay oo aan kula leeyahay Xasan Sheekh ba aabbihii hooye u ah guryaha isagaa nimanka u diroo yidhahda soo jajabiya. Wallaahi oo bilaahi inaana been aana ka sheegin. Xasan Sheekh baa dira. Kuwa waxaan arkaya leh madaxweynuhu ma oga, Etoobiya ma iska alaalaya. Beel naftiina ha u sheeginina. Ummadda Soomaaliyeedna beenta kala kortaga. Wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay, Xasan baa soo dirsaday in la baabi'iyana Xasan baa raalli ku ah.
Xasan multimillionaire-ka caalamka ku jira intuu ka keen hooyadaa masaakiinta ah ee la dilaya xoolaheedu lagu dilaya weeye. War iskool ma dhisaan oo isbitaal ma dhisaan oo jidad ma dhisaan oo hantida ayagu ay qaadanayaan ay dhisanayaan, dadku xaggee aadayaan? Yaa degaya guryahan? Caawa dowladnimadiiba waa ku heshiin weyne. Yaa degaya guryahan ummadda masaakiinta laga kicinayo? Nacdal baa kugu taala, Xasanow, adiga iyo qarfaan dhuglayaashaad soo dirtay. Wallaahi baanaad maxkamad haddaad haddii ayagoo dhan maxkamad inta laysugu keeno, wallaahi inaanan raacin oo bilaahi inaan raacin, waddadan aan ku taaganahay inaanan ka leexanaynin. War muxuu Turkiga annaga diyaaradiina noogu soo kacsadaa? Maxay tahay sirta meeshaan ku dugan? Soomaaliya waa nala haystaa. Maalintii dhaweyd ee baarlamaanka xunkaa uraagada loo wada ordayay ee dadka lagu xamaasad kicinaya baana dalka loo saxiixa. Dalka Turki baa la wareegaya haddaanaan Turki iska saarin oo Turkiya out aanaan dhihinin. Caqli baa loo baahaya iyo maskax. Waryaa, aniga saaka maxkamadda la igu maaweelinayo oo ninka shahaada suurka oo laleeyahay waa dir laleeyahay la keenay shalay gabadhayda naaseeda caanaha markuu ka daayay, muxuu imaan waayey? Muxuu usoo bixi waayey? Maxay tahay Liibaan baa Galmudug, Galmura baa halkaan haa lagu waxaynaya? Maxay tahay? Waryaa, ilmaha shala la saaray ee diyaaradaha lagu bamgareeyey, maxaa lagu bamgareeyey? Hantida ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd sidee ummada u boobi kartaa? War isbartiibadii baad gadateen oo warshadii sigaarkaad gadateen oo tii taraqaad gadateen oo tii caanahaad gadateen oo tii shidaalka kaydinaysay baad gadateen oo guryihii Somali Airlines baad qaadateen oo bangaariyadii baad qaadateen oo tarabuunkii ummadda. Inta aan ka sheekaynaya waa in guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd baad keligii wada qaadateen. Hay, dadkii private-ka guryaha ay ulahaayeen waxaad ugu tegaysaana hantidan aad dhacdeen baad ku saantiranaysaan. Nacdal baa idinku taalle. Wallaahi baana maxkamad gebigeeda haddii la is wada saaro aana kala jeclayn. Dadkan waxaa loo barakiciyey ha naloo sheego. Warshada Koonfur Galbeed baa lagu duulay oo hawada laga saaray, diyaaradaha lagu garaacay. Turkigu iyo Shabaabkana wada shaqayn baa ka dhacaysa. War waagaan idin Xasan iyo waxaa la shaqeeya waa wada Shabaab, been baad u haysateen. Waxaa iigu daran nimankaa wiya soo dhoobanaya mikrofoonka usoo dho. Shalay ra'iisul wasaareyaal baad ahaydeen, meeshaad dalka dhigteenna markhaati baad ka ahaydeen. Halka nin oo idinkugu ran Sheekh Shariif buu ahaa. Ma ogi baddaa haba yidhaahdo hadduu rabee. Aaway nimankii shalay ra'iisul wasaaraha yaasha ahaa oo shalay dalka inta loo dhiibay banaanka cidlada ah dadka wada dhigay baa saaka siyaasadda Soomaaliyeed usoo wada istaagaya? Waxaa lagu leeyahay dadka waa la baabi'iyey. Dadka in la baabi'iye adikaa hooya iyo aabba idleeday, adikaa dadka dalka baabi'iyey. Nimankaa wiyo Xamar dhooban baa sheegayaa oo beenta u wada dhooban, adikaa baabi'iseen dalka iyo dadka. Xasan Cali Khayre shalay ra-iisul wasaarihii Soomaali ugu sumcadda badnaayu ahaa. Banaanka markuu ka baxay isagoo waxba noo sheegin oo banaanka u lugeeyey, waxaasaa igu dhacay, waxaasaan wax ku diiday, waxaasaan sameeyey, asagoo aana dhihin oo halkaa banaankaa fa u yiri. Maanta waa musharax, waa madaxweyne. Shalay wuxuu sameeyey ma noo sheegi? Wixii looga gardarnaa ma noo sheegay? Nooma sheeginin. Saaka waa la taagan yahay, marka waa lasoo istaagaya. Qidad yar iyo qisad yar markay dhacdo waa lasoo wada istaagaya. Rooble miyuusanayn ninkii Xasan Sheekh inta u olo oleeyey Soomaali oo dhan intay xukun u dhiibtay, Xasan Sheekh u olo oleeyey, subaxii dambena airportka laga soo celiyay? War goormeed cabaadaan, goormeed oydaan? Hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa la diida dowladnimona Muqdisho lagama rabo hooyada looga oysiinayo. War waxaan ku iri MCH-yadii waa la qaatay. War waxaan ku iri isbitaaladii private baa laga dhigtay, waa la qaatay. War waxaan ku iri maxay atona jardiinooyinka waa jajabsateen, waad qaadateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd private baad ka wada dhigateen oo waad qaadateen. Banaankaa la wada istaagay. Even miday ummadda Soomaaliyeed ay private-ka ulahaayeen waa la jajabsaday. Xasan baa jajabsaday. Saaka waxay ka geyn weysay ciyaalka asaga ku haybta ahaa oo ku cidda ahaa markii ummad Daarood iyo Raxaweyn iyo Dir iyo markii laga soo jeestay kuraasta ciddii ayagu ay ka dhasheen baa subaxa saakay ay kortimi. Aree abgaalmi iido ka dhacday. Hay, ma abgaalnimaa taqaana? War mooryaan baa meeshaan isbiirsatay. Hiraabow, niman waxaa idiin soo baxay tuugo ah oo gaan ah oo dowladnimada aan rabinin oo 9 saac oo habeennimo cagaf idinku garaacay. Hooyaashana ooyeysay, 80 jir ah oo meelay aadda i weyda. Wallaahi oomata halkaa waa ii dhaafi weysa saan u ooyayey. Aabbo masaakiin ah, hooyo masaakiin ah oo weliga 20,000 iyo 30,000 aan arag baa waxaa la yidhi, ayaa lacag keen, gurigaaga lacag ku keen. War Soomaali Nebi Maxameday, xaggay noo wadaan? Waxaan jawaaladan jooladu dhasho Xamar fadhido, xaaraanta xaaraantu dhashay ah.
Qabyaalada hooyadood iyo aabahood ah. Dowladnimo waa la waayay. 40 sano baan dowladnimo ka weyn. Saakuu soo fariisana, aniga aabbahay cuuriyaanow ahaa, aniga maskiinaan ahaa, aniga kanaan ah. Tuug baa tahay Xasanow, qaa'inul wadan ah. Wallaahi ama maxkamada fur ama ha furna, midii adiga lagugu furi lahaa baa harsan. Iimaanka Alla kaa qaadiye, xaaraamiyow. Caalamka meel kastoo aad tagtid maxkamad baa lagula koraya. Annaga saaka waxaad na leedihiin inta meel fadhiisateen, haa, waxa waaye maxkamad baa la tagay Galmudug. Waxba nagama gelin annaga maxkamado. Annagaa maxkamad adinka idii qabna, adiga iyo kuwa guryaha jajabsanaya iyo kuwa maatada ka oysiiya iyo kuwa maatada lahay, maxkamad baan wada gelaynaa. Dadkan waay diyaaraha loogu kiciyey. Mise dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Sow dadkii madaxda loo ahaa ma aha dadku? Caawe dadku, caawe? Sow dadkii shalay inta la soo kiciyey lalahaa dadkaan waa Daarood, adinkaa dalkaan iskale, dadkii lalahaa so ayaga ma ahayn? War sow dadku dadkii lahaa Xamar unukaale ma ahayn dadku? Aaway, aaway siyaasiyiinta aad isku hadlaynaysaan? Nimankiina Hiraabow, aaway? Subax walba adinkaa la idinka oysiiya. Ummadda Islaamka waa u dheer tahay. Hooyo 70 jir ah iyo aabba 80 jir ah gurigii loogu galay, kuwaa nafta ka wada dhacdoo ka wada haaday. Meelay aadaan dadka ma yaqaanaan. War waxaan uraago uraaga dhashaa Alla dadkii ku salliday. Mooryaan mooryaanu dhasho weligood iyo alood aan waasa rasuul arag. Nacdal baa idinku taalay. Ummadda kala kortaga, xaaraamiye yahay masaakiinta ah. Annaga maxkamada waryaa nooma diri kartaa, noomana diraysaan. Waa idinka shishaynaa, waana idinka sokaynaa. Intaad adinku taqaanin ka badan annagaa fahamsan. Maxaa lagu lahay dadka masaakiinta iyo ciyaalka dhagxaantaysa sidii Falastiin? Wallaahi baadan Xasanow Soomaali aadan ahayn. Waa in lagu baaraa. Waryaa, naagahaagu xataa ma yaqaanaan humanitariga, ma yaqaanaan xataa. Caalamkaa wada cabaaday. Waryaa, ilmahaagu kuma ceshanaya. Nacdal baa kugu taalay Xasan Mooryaanow, tuugyow tuugu dhalay. Annagaa ku caayeyna maante. Maxaad hooyooyinka masaakiinta iyo ciyaalka ku cayrsanaysaa? Maxaad u baabi'inaysaan? Ma dalkaad adig ku leedihiin? Nacallaa idinku taal adinka iyo wixii idin keensaday. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. 70 jir baa ooyaya, oo 80 jir baa ooyaya, oo 60 jir baa ooyaya, oo 70 jir gurigu ku dhashay dhex taagan baa ooyaya, oo guryahoodii la jajabsanaya. War ma waadan il iyo ilhaan intaba aadan ka baqayninin? War sow ma ogid maalin yoomalqiyaame inay kaa dambayso ay ummaddaani kusoo dacweynayaan? Annagaad maxkamada noo keenta. Maxkamadii baa waxay tiri Galmudug oo waxba nagama gelin. Annaga Galmudug wixii qaadanaya iyo wixii haysanaya wax naga galay male. Adeero, dadkan wixii lagu laayay oo loo baabi'iyey hala keeno, banaanka lasoo dhigo. Wallaahi baan tan lagu kala harayne maalin Ilaahay keeno. Waryaa, annaga sambuus afargeesa ma raadinayno. Shalaad waddan dhan oo dhisanaad administrationkiisi Turkiga xunkaa uu ka saaray. Turkigaana waxa ka dambeeya Turkiga. Turkiya out, Erdogan out. Nacdal baa kugu taala Erdogan, xaaraamiyow, xaaraamigu dhala. Waddankaana annagaa iskale. Wallaahi baana waxaan anigu ka gaajaysanaana inta laguu saxiixa inaada qaadanaynin. Wadar ogol kuma nihin, mana ku ahaanayno. Turkiya out. War waxaad aragteen diyaarada ummadda loo soo kacsanayo. Dadku maysan Soomaaliya inay dalka iska lahayn? War ilaa isticmaalkii meeshaan dadkaan u deganaayeen. Haye, saakaa loo soo ordayaa. Ummadoo dhan waa la soo dhameeyey, xero dowladeed waa la dhameeyey, wasaarada waa la dhameeyey, maxay tore warshada waa la dhameeyey. Wax walba ayaga keligoodaa looga kala tegay. Saakaa la ilahay maxkamad baa dadkay soo xukuntay. Maxkamadii baa waxay tiri waxba kama war waxba naganageela. Annaga maxkamado wax naga quseeya lama arko. Kal muran dadka degan ama kuraaso dhigtaan ama kii rabaa kusoo baxa, wax naga quseeya male. Dadkan guryahooda maxaa loo jajabiyey? Simple. Maxaa diyaaradaha lagu kiciyey? Yaa lala dagaalamayay? Ma dowlado dad soo duulay oo dowlada shisheeye ah oo dalka ku soo duulay baa la dilayay? Yaa la dilayay? Yaa la jiijiidayay? Nacdal baa idinku taale, calooshood u shaqaystayaal iyo xaaraanta xaaraantu dhashay. Ciidanna ma ciidanna allaa idinku taal meeshaa wacalayaha wacaladu dhaleen. Ma waxaasaa ciidan ah? Hooyo masaakiina qoriga ku taagaya, ku dilaya, ilmaha ku laynaya. Horyaa Xasan, mooryaan mooryaan dhalay baa tahay. Meelaan baalkeyna laguma geynayo, maxkamad meelaan ahayn laguma geynayo. Dadkana dhulkooda waa usoo noqonaya. Ama cabir ku dhifo ama ha ku dhifan, waa kuwii soo noqda oo ku soo noqda meesha iigu deganaayo. Yaad madaxweyne u tahay?
Madaxweyne ma ihid. Waa hore, waa hore, waa horaad ahaan jirtay. No, inaadan madaxweyne ahayn, president of Somalia aadan ahayn. Turkiya out Soomaaliya, Turkiya out Soomaaliya. Waryaa, Turkiga ma gurigiisaan anigu leeyahay? Ma diyaaradahan ku kicin karaa anigu guriga Turkiga? Waay u diyaaradahan dadkayga ugu kicinayaa? Out Turkiya, Turkiya out Soomaaliya. Halkaas aan kaala hadlayo ballan weeye, haddaan nafta beellay aan qabanayo Turkiga in la saaro, ballan weeye in la saaro Turkiga. War ilaa wuxuu u tegay wiilashayadii maxay etone kalluunka Puntland ka baaranaysay baa loo tegay. Markaasaa waxaa lagu garaacay baalkii madaafiic lagu garaacay. Maxaa loogu garaacaya? Anaa la isa Xasan waxba ma saxiixi karo Erdogan. Xasan no president of Somalia. Waxaan arkayay kii xumaayo Xamse Booya faanaya, ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraabaan ay. Ra'iisul wasaare ma ihide, duuflaal boy ah baa tahay. Wallaahi baa laguu aqoonin iyo bilaahi inaad ra'iisul wasaare ahayn. Waryaa, kii kaa xaniyaha badnaa baa Soomaali waddada ay oga tageen. Xasan Cali Khayre nin la mid ah oo ra'iisul wasaare ah oo xukuumad Soomaaliyeed inta soo martay suu u shaqeeya nin u shaqeeya, wallaahi inuusan ku jirin oo bilaahi inuusan ku jirin. Anu dadka libinta ay leeyihiin baasiya. Hal maalin waxaad qabatay oo taariikhda lagugu xusi kara male. Waryaa, waxaan anagu aan ku siin weynana wallahi aan cidi ku siinayn iyo bilaahi. Aniga waa anigu dambi ma galay, wax la ii qariyo ma qabo. Waryaa, Jubbaland maxaa laga doonay? Maxaa laga doonay? Ra'iisul wasaaran aad leedahay, fulinta ninka fuliya soo adiga ma ahayn? Waryaa, oo diyaaradaha in lagu daldalo ogolaaday. War maxaad noo malaysa annaga inaanaan administrationkii nidaamka aanaan aqoono iska soo hoyday? Waryaa, bal waxaad qabatay sheeg oon dhig dadeeda daadisay aan ahayn. Waryaa, wax allaale iyo waxaad tahay lama arko. Ra'iisul wasaare Soomaaliya noo uma qalantid, mana ihid. Waryaa, Xasan Cali Khayre ninka Soomaali Maxamed Siyaad Barre markuu tegey la dhihi karo Soomaali ra'iisul wasaare shaqeeyey oo si daacad ah u shaqeeyey oo Soomaali oo dhan ay markhaati ka tahay, Xasan Cali Khayre laga arkaa. Waryaa, intuu qabtay miyaad qabatay? Intaasoo ciidanuu soo saaray. Khudbadaha markuu khudbadaynayana saasaan kulligan inta meel usoo wada fadhiisano baa waxaad moodaa inay dabayl caafimaadna maraysa, saas baf baf noo leedahay. Marka dambe karkaarkana waydaariyey. Anigu dadka weliba waxaan ahay taariikh ahaan wuxuu qabtay ma beenaynayo, dadka ka soo horjeeday baan ahaa, because maalinaan u baahnaa oo koobka biyahaan u baahnaa buu meel iiga dhaqaajiyay. Laakiin qofka libinta uu sameeyey in la sheegaa waa xaq. Maxaa qabatay? Maxaa qabatay? Meelaad saad u fadhidood ulahay mayd baa baxsaday, mayd baa soo noolaaday, mayd baa fakaday, waxaan ahayn oo aad qabatay iyo Jubbaland oo inta ciidan loo raray wiilashii iyo wiilkaagii iyo wiil kale aad iska horgeysay, waxaan ahayn oo aad qabatay ma noo sheegi kartaa? Nacdal baa dhakadaada hore ku taal baygiyow. Xamse bay ma noo sheegi kartaa? Xasan Xagla qorof bishqaalo uu qortay baa tahay. Waryaa, annaga arrinta kuu sheegayna. Waryaa, magacaad caawa Soomaali ku dhex leedaane ma jirto. Libin kalena waa suubiso Batuulo iyo gabdhaha hurdayaad guriga inta ugu dhacda 9 saac habeenimo, ilmo 9 saac gaadaa la idin yidhahdaa baatimaa kusoo dhegteen gabdhihii oo kayshali wadanoo nigis wadanin baad gurigii ugu dhacday. Ha, gurigii hooyooyinka. Maxaa qabatay? Intaa qabatay baan kuu sheegaynaa. Hadday wax qabad kuu noqonaysa, intaa qabatay baanu kuu sheegaynaa. Ha, islaamaha guudka saa ugu dheganay, ciyaalkana dabkaad ku shubaysay. Maalina Masaraad dhex taagnaydoo lagu lahaa kaala naagtaadii ilmahaagii soo kaarikee. Haye, maxaa qabatay? Yaa Soomaali wax u qabatay? Ciidan ma aada dhisinin, dowladnimo ma aada dhisinin, dal inta meel soo fariista ma aada khudbaraynin. Waxaan kaloo kale kaa dhaxalnay 1000 iska da, 2000 iska da, Puntland inta loo qorayo 1000 iska da, 2000 iska da, 3000 iska da, 30,000 baa qorayna, mushaarkana waa siinaynaa, ha bararo ha dilaaco. Aan kaa haynaa Siciidan, maxaan kaa haynaa? Siciid ayeeyo taariikhdiisa inaa u taariikhaysid unbaa kaa hayna. Maxaad haysoo kale? Miyay sheegi kartaa in la dagaalamo ninka ololeynaya adigoo ah Puntland lagu dagaalamo, ninka Jubbaland inay baaba'do hawada laga saaray ninka rabay adiguu ahaa? Ifridhayna meesha ciddaada lagu gowracayo, weliba Daaroodka lagu gowracayo, ninka warqadaha laga feermeeyaa tahay. Waryaa, markaas annaga meel internet tagta leedahay haddaan ahay anigu waxaan ahay 4 sano ninkii ra-iisul wasaare intuu Maxamed Siyaad Barre. Wallaahi ninka ugu waxqabad badnaa Maxamed Siyaad Barre dhacninkiisii oo caawa la taaban karo oo been hadduu noo sheega xataa biyo baraf lagu daray uu ahaa. Wallaahi wuxuu ah Xasan Cali Khayre. Taariikhda adigu jadwalka kuma jirtid. Ninka gabadhii Saaray baa tahay, Xamsow. Nacallaa dhakadaada hooran ku taalaanaa ku caayaya, doofaar iyo sagabka oo sawirka ah, xamilka wiilka ah oo loo geliyey sidii maxay ay toona war la dhufaaray camal, xamilka inta lagu fariisiyey, beenta loo fariisiyeyo. Annaga waryaa nooma sheekaynaysid, yaa ayo alwaswaas dayuus ah. Weliba aniga waaya waxa weeye ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa. Waryaa, ra-iisul wasaare aad tahay male, wallaahi oo bilaahi. Aniga iyo adiga caawa dadnimo markay noqotana, aniga kaa dadnimo badan. Ismihii saa dalkaan ilaaliyaa oo cadowga dadka aan tusaa meeshuu joogo. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay comiyid? Xasan markuu Iraab la shirayo waa lagaa dhuntaa. Subxiya warqad inta lagu keenaa waxaa lagu waryaa ferme. Cadow aan Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeye aan ahayna malihid. Sunta kaaga ilmaysiisay ka mid tahay. Caawa dii laba nin oo Daarooda meel ku shiraysa, qandhaa subxii ku qabanaysa. Markaasaad anigu xataa inay tiraahdo ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraabaan ahay. Wax aad tahay male, tug duflaalahaad tahay, tug duflaal ah oo waxaad tahay micida ka dhays weyn. Macallaa ganahaaga faaruqa iyo maskaxdaadaba ku taali. Annagaa horyaa ku caayayna in la ii hoosgeliya ma ogiye ma samayn. See lagugu hoosgeliya waryaa? Wiilashaada yaa dilay? Ma annagaa dilna waryaa? Jubbaland ma annagaa ku dilna waryaa? Gabadhaadii baad asay u saartay, wiilkaagii baad disha waryaa, dadkaagii baad laysa waryaa. Saad annagana leedahay ninkay ugu fiicnaa baan ahay. Ninka ugu xun baa tahay, wallaahi oo bilaahi. Inta dad soo maray adiga iyo Xasan, wallaahi baan madax idinka xun ama wax idinka xun oo madhoodhookaysan aan la arag. Maclaa naasiina caanaha le ku yaala maatay ay maatadu dhashay. Waryaa, haddaad ra'iisul wasaare tahay, hooyada 70 jirka oo Xamar ka dhex ooyeysa iyo aabbaha 80 jirka oo indhoolka ah oo baaba'ay maxaad uga hadli weysay? Adigana diintaan ku tagaya, diintaan ku jannada. Waryaa, mayd maxaa ugu dambeeyaa lay kala sii sido kuwa shalay Xamar ka ooyaya oo diyaaradda lagu bamgaraynaya? Waryaa, Soomaali mayn xalana xaflad baad waryaa dhiganaysa. Yaad u tihiin dowlad? Macallaa madaxyadiina xun ku yaalla, mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada tuugada u yaad u tahay waryaa? Dadka masaakiinta ah iyo maatadaada waryaa jilicsataan. Annaga daleediin dowladana xaaraaya wada mooryaanta oo isku timid oo joholada ah, ariga arigu dhalay oo isku wada yimid ah. Waryaa, ummad masaakiin oo diyaarada lagu kiciyo meelay aadaan waayeen baad shalay khudbad ka dhex qabataa, xaflad dad isaga yeerta. Waxa weeya ninkii waryaa waa la dhuuntaa. Waryaa, damiirkaana nool ciyaalkayagii oo waraf tuuraya baa caalamka idaacadahooda la keenay waryaa. Markaasaad annaga waxaad rabtaa inaan ku dhaano inta kuu sacbatino aan ku dhaano kuma dhayna. Dayuus baa tahay waryaa, ehlu naar ah. Weliba anaa kuu caddaynaya, ninka xilka inta loo dhiibay siduu yahay oga soo bixi diida oo maatada masaakiinta xoolahooda cuna, wallaahi ehlu naar baad wada tihiin. Wiil la dilo, mid la fuulo, mid la dhaco, mid la jukeeyo, waryaa baad ka adag tihiin. Hooyo masaakiin ah oo meelay u shaqo tagta weyday oo meelay aada weyday baa 9 saac habeenimo guryaha waryaa loogu daatay. Markaasaa diyaaradaha Turkigana waryaa lagu soo kiciyey. Waryaa, Xasan Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa oo Africa lionka, libaaxii Africa ahaa, baa Soomaaliya fadhin lahaa haddii awood lagu fadhinayo. Xasan oo mooryaan mooryaan dhalay oo tuugaa tahay oo naagaha ka dhaysway, nacallaa waxa tahay ku yaal iyo adigaba eh kalab kalab dhalay baa tahay waryaa. Annagaa ku caayayna. Xishooda ma liidin, naagahaaguma baqaan oo Ilaahay kama baqaan oo ilmahaaguma xishoodaan oo xoolaha iyo tiinta iyo masaakiintaad cuntaan. Waryaa, maxaad ku daylayseen? Maxaad cagaf 10 saaco habeenimo ku geliseen ciyaal masaakiin iyo hooyo masaakiin ah? Noo sheega. Markaasaad shirar inta qabsataan afar habrood isku soo leclecisaan baad xataa in laydiin sabciyo. Waryaa, dhignata laguma raadsado. Dhignatag waa midkuu Eebba Ilaahay uu kugu soo dhiibo, uu ku siiyo. Waryaa, waryaa weeye halkaa anoo jagaa waryaa, inta shaqooyinkayga ka tagay baan Xamar dhex fadhiistay anoo la shaqaynaya Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol la shaqaynaya. Ilaahay baa ii adeejiyey. Markaasaan weliba dahabkayga iyo xoolahayga cunayay, qaran aan ku cunayay, asagoo ninkii ka shaqaynaya aan ii jeedin oon ii ogeyn baan annaga waxaan u xiiqsanaa calanka Soomaaliyeed ha istaago. Dhibaato iyo duruufta la igu geystay baan awoodi waayay inaan wiil Soomaaliyeed, xitaa wiil Soomaaliyeed ka hor keeno, anoo taa ka ilmaynaya waryaa aan ka soo tegay oo allaa mar qarankaygu asan dhigto. Dhibaato kasta ee lagugu sameeya qaranka ka weyn. Saaka maxaan hayaa? Maxaan haynaa? Markaasaa caydu ii dheeray oo rafaadku ii dheera oo la ilaa xoolaha lagu siiya aanan xoola la isiinayn oo aanan arag. Hooyo Soomaaliyeed in lagu duulana atoorani aniga ma qabo, ama waddan in lagu duulo la baabi'iyo. Maxaa dadka loo dilayaa? War gumaysi waa dhammaaday. 40 sanaadna kor fadhidaan Ood xal noo keeni weydeen oo dowladnimo noo keeni weydeen, especially nimankii naan Hiraab ee Xamar fadhiya ee 50-ka nin ee usoo baxaya siyaasadda, dowladnimo fashil baad ka tihiin. Cid xil idin dhiibanaysana lama arko. War dalkii baa la idinkaga kala tegay, dowladnimadii baa la idiin dhiibay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan una caawana wax farahaya oo ku jira lama arko. Labada state oo dowladnimada ku dhaqdhaqaaqaya, mid walba duulaan baa loogu socdaa. Hadda ilaa Laas Qoray baa loo socdaa, wiilal Soomaaliyeed la isaga horkeenaya. Dabkana ninka afuufaya waa ninka liya Xamse Boy iyo Xasan. Waar wiilalyow, ha isku baabi'inina. Wacalayow, wacaladu dhaleen, wallaahi baydnan xalaal ku wada dhalanine. Askarna ma idina waaridkii wasa eeyow eeyow dhaleen. Fariista dabada dhulka ku qabtay waaridkii wasaya wax idin dhalay eelu naarayow, yaysan idin fogaynin ilmaha nimankaan ilmahoodii Masar iyo geysta iyo meel walba dabaqyada ka dhistay. War maxaa dadka muyaysan annaga nala dhalanin? Diyaarad baa la kicinaya, xaw yaa la cabsiinayaa. Wallaahi baadan Xasan oo military ku qabsanayn dalka. Wallaahi waa magaceebe. Haba hooyada masaakiinta ah iyo dadka dhulka aad ka boobta ha kusoo noqonin. Dhulkaana dowladnimo haddii caasimad laga raba magaalada Muqdila, mar kale aan ku celinaya, nimanka Hiraabow, dhegihiina faroore iigu geeya caaw. Wallaahi oo bilaahi, haddaan hantida ummadda Soomaaliyeed mid private loo leeyahay iyo mid guud aan la soo celinin, inaan dowladnimo damba Xamar laysugu imaanaynin. Waxay gabadhaadii adigu ay kugula noolaan weysay, anigoo caawa shisheeye aana inaana kugula noolaanin. Waryaa, ummadii baqaaradoodii jajabsatay oo guryahoodii jajabsatay, gaajo 70 faca baa idinku dhegan oo idin haysata. Markaasaad hooyadan masaakiinta ah iyo cunugan masaakiinta ah, bal 9 saac habeenimo Soomaaliya adinkaan idiin dhibay, cunug maskiin oo cagaf cagaf la geliyay intuu galaa, intuu seexdaa, muxuu cunaa? Hooyadan masaakiinta maxay cuntaa? Ayaan daro, ayaan daranaa Soomaaliya, ayaan daranaa. 40 sano baa nimanba nima ninku kaxuya iisoo kormaraya. 40 sano wiilkii iskool ka soo baxa meelu iskoolka ka dhiganaya male. Hadduu wiilkii iskoolka dhigto, hooyadii maskiinta ayd yaayada banaanka ay la fadhido oy iskoolkii ka soo saarta, shaqo male. Ayagaa wixii dhammaa wada leefay, wada guranaya. Dowladnimo nooma ogolo, maalin walba qabiil baa nala ku salladaya. Meel allaaliya meel la aado lama garanayo. Ciyaalkayga toojar, ayagiyaa istoojar garaynaya, ayagiyaa iswada haysto, iswada rikaataynaya, ayagii baa laba laba isku fuulaya. Kuwa furmahay ku jiraan, kuwa guryahay baa inta loogu taga cagaf cagaf la dul suraya. War waa hoobanaynaa, waa baabaynaa, dalkuna faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Dalka dhan faraha iyagu ka baxaya. Xaggee aadaynaa? War Turkiga maalin dhowd safiirkoodaa ku faanayay inuu Soomaaliya isaga iska leeyahay. Sow nalama qabsanayo, nalama qaadanayo. War haddii Koonfur Galbeed hawadaa laga saaray, wax kale looma duqaynaya. Waxaa loo duqaynayay in dhulkaa lala wareego. Puntland ilaa hadda waa loo kaba gashan yahay, ilaa hadda caawaan idila hadlayo. Wallaahi Turkiga inuusan wax kala rabin iyo bilaahi inuu duqeeyuu rabaa. Haddaanaan inta meel isugu wada nimaadno, aanaan shir degdega ah aysa Soomaali isugu yeerinin oo shir degdega aanaan isugu imaana, wallaahi waa magaca Ilaahay dalku farahayagu ka baxaya indhaha yagoo shanta ah. Weliba waxaan lagu leeyahay waa dawlad lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi waa NGO ayaga dhan, waa baalkii ii sheeg, waa ajaanib dad kale u shaqaynaya. Waa kuwii in la daldalo inta la geeyey tiirka la geeyey in la daldalo kuwii mudnaa wey. Waxaa halkaa taagtaaga.
Shalay baa gabadhaydu dhiig baxaysay oo cunugaygu dhagax sito, cunuga Falastiin iyo kaygaasaa la isku soo barbar dhigay. Saakan maantana inta loo dibaceliyo maxkamadii waxay soo sartay, dadka dhan attentionkooda waa la jeedinaya, meel kalea lagu tegadinaya. Laakiin wallaahi baana tan anigu ka herayay Xasan, never. Aniga iyo adiga ninkii dowlad ahna waa la wada ogaanaya. Adiga iyo Xamse Boyba nacdalba idinku taal. Intay ayagu idinla gaari waayeen, aniga halkaa fadhiya habeen walba idin leh. Dadka guryahooda u celiya. Xaaraan yahay isku timidoo naagahooda iyo ilmahooda xaaraanta lagu wada dhalay. Brofesorana kule, wallaahi baadan brofesor aynay ari ari dhalo jaahilaha baa tahay. Waxaa berri qabiilka kugu raacayaan se anigu aan la yaabana. Kulli waxay ummadda xoolahoodii inta la dhacay oo la jajabsaday baa tii dowladdana loo tii dowladda lasoo jajabsaday baa tii brefatka ummadda ilahayana u jajabsanaya. Nacallaa qaadkaaga weyn iyo dhuuntaada haamaanta ahba ku yaal Xasano. Tug tug dhalay baa tahay oo gaajo ah, lafaha saqajaanka ah baa tahay. Waxaan arkaya naagta xumayd oo Gobsanoo la iisoo diray. Naayaa Gobsanay, fadhiiso meel. Waa naagtaada Isaaqoo dhadhawaaqaysa, fadhiiso. Nacallaa labadaada naasood iyo horaadadaadaba ku yaalla, fadhiiso xaaraamiyadii. Baarlamaana meesha ma jira. Naayaa lacagtaada guro usna. Naayaa tallaabo dambe haddaa qaadid, wallaahi oo bilaahi naagta ku soocaysa waa aniga. Doofaar yahay, labada ganoodoo fargatadaa wadataa. Fadhiisanayaa, kalbad yahay. Naayaa sankaa iga hor hormarinayaa. Baarlamaan meesha jiray edab iyo maamuus inta yeelatid, naayaa ganahaaga dheer dheer iyo adiguba edab yeelatid. Haddaad cunaysid naayaa dhaqaalaha cun. Naagta waxaad tahay gabadheedu intay xabsiga ku xirnayd naayaa, ayadoo naaseedu caani ka da'ayanaya wandhay aan hadlinin baatiin. Macallaa idinku taale, aamusa xaaraan yahay isku timidoo ganaha wada fargatadaadu fool xumada guryahooda wada degano. Carar Gobsanay, aan ku arka adoo meel ka dhawaaqaya. Carar, anaa ku caraadiyey. Biyaha aabbahay baan barax ka ahay haddaanan kula dul istaagano. Arrimahaagii afaarahaago dhan banaanka aana soo dhigay. Wax baarlamaan la yidhahda naayaa ma jirto. Expire baad naayaa meesha ku fadhidaa. Annaga Xasan Sheekh naayaa waxbaa isku kaaya tusi naayaa. Gobtiiba la aragu yiri waaba hee usnaayaa. Farahaaga dheer dheer ee miiqmiiqanayaa meel la fadhiisa. Gobsan caga qaroofay fadhiisanayaa. Nacallaa labadaada ganood oo faranfarka ah ku yaala. Gobsanay fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi baan cid iga kaa reebaysa inuu Ilaahay iga kaa reebo mooge, cid iga kaa reebaysa inaan la arag. Saan kuu caayayaan wallaahi dadka ku baraya oo bilaahi ku baraya. Haddaadan siyaasadda caga caddaan oga bixin baan ku idhi, beenalay beenalay usay baan noqonaya. Nayaa hortaa jira naayaa, fariistay fariisanayaa, isku duwo gudaha cunoo qurunka badan la naayaa, dhidhiibsanayaa, isku dhidhiibsanayaa. Annaga siilka cunkaa naha nagu soo siinina. Fariisanaya naag Xasan Sheekh istusta anigu maba aqaane. Fariiso Xasan Dameer, wallaahi baana xoolo weydiinayn oo bilaahi baana waxba weydiinayn. Xasan Dameer eh oo maatadiisa cagaf cagaf ku kicinaya. Naayaa fariiso, lugtana ma iid, laankana ma iid, faraskana ma iid. Fariiso dameer yahay foosha xun la fariisanaya oo sina waqlaynaysaa. Fariisanaya Gobsan, carar tallaabo dambo aad leedahay hala iisoo turo, hala ii timaado. Naya annaga Xasan labadayda kabood baa ka qiimo badan aan sito. Adigu macno iyo muunadna ayaa kula leeyahay. Naya ninka hooyo masaakiin oo 80 jir iyo cunug yaroo agoon ah iyo aabba ka xishoon waayeen, wallaahi baana waxba weydiinayn iyo bilaahi. Naya aamus, naya us nacalla ganahaaga fargeetadaa ku yaal as. Wallaahi systemkaad ku timaadeen oo dhan baa naagta la socota. Anigu waana ahay iyo juqdiinii wixinii oo dhan baa naayaa faraha ku haya. Anugu afkaa i buuxa. Wallaahi haddaad tallaabo dambe qaadid banaanka ku dhigaya. Meeshan habeenkii lagu geystaan banaanka keenaya. Aamus naya, os qabxad yahay, aamus, gudaha isku ceshanaya. Naya ninka u nixi waaya maata masaakiin ana annaga waxba nooma yeelin karo. Baarlamaanna expire weeye. Hebel Jaamac wallaahi expirnimo ku fadhiya, asagoo Shabaab ahaa oo dhafoor Shabaab ahaa, suusaakana expirnimo ku fadhiya. Kulligoodna waa maxkamad sugayaan. Maya Xasan Shiiqaad annaga muunada noogu yeelaysa maxkamad waaran baa loo jaray, waaran asaga iyo Turkigaba heeg meelaan ahay lala istaagi mayo. Ee Gobsanay, car dhaqdhaqaaq, car anaa ku caraadiye, car.
Aabbahay, biyaha aabbahay baan barax kaaya haddaan saan kuu baandhaynayo oo kuu baandhaynayo haddaana magaalada kaa saarin. Osnaayaa fadhiiso gudaha isku duwanaya shaaracaan haddaa soo marmartid baan ku iri. Wallaahi hadday ila dhalta xataa inaana dhaafin. Fadhiisanayaa aabbihiin iyo dirta beenta ah iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo aruuriskaa tihiin iyo ummadaha aad u naagaysaanba wasee fadhiista xaaraanya xaaraantu dhashay. Shaksi dir ah oo koobiyaa dad u dara waa lawaa naaya gabadhaadiyo caanaheeda naaseeda saa uga da'aya baad naaya cariga ilaa Gaalkacyo ortamaysa naaya. Naaya naagta ku og baan haye naaya ha isku kay soo lixlixin. Dhuuqa waxaad dhuuqaysiin xaaraan yahay isku timidoo wada ganaha fargeetadaan foolxumadii baad fargeeta ku darsateen iyo edab dariyo luqaafo. Car kelmad dambe aan kaa maqla car car adoo xarunta ibliiska joogo dhadhawaaqayaan ku maqla caaq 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 caaqda ku tir car waxna iskama celin kartid naaya. Xasan Shiikh baad naayaa istustaa sidii taasarmanshiibiye kuwa habeenkii aa u yidhaahdaad ka mid taa naayaa. Fadhiisanaya hay ay ay ush. Xasan meeshaa macno kama leh. Mooryaan shabaab ah inuu yahay caalamkao dhan baa og. Asagaa ah Xamsaa ah. Xamse weliba mid buu dheeryaho gabdhaha saa Batuulo ninkii saa Batuulo guriga hooyooyinka ninkii gabdhaha saa madaxa u qabtay buu ahaa. Wax la ii hoos galiyo ma ogi. Ninkii laa Xalima Yare waa ku dilaya sa adiga ma ahayn. Dumarkaad garaacdaa timaha qabsataa waryaa Xamse naasakiis cambaare suuga la dallacay camal baa inta ku dallaco oo xawaajiga iyo toonta iyo basasha iyo kabsar caleenta kuu badiyo baa waxaan leeyahay dadka hala cunoy hala cunoy hala cunoy. Gabdhaha timaha ku dhegtaa waxay nimanku hadday wax dilaan xataa qarsoodi u dilaan adigu banaanka inta soo istaagtid baad gabdhaha timaha qabsataa. Ari wuxuush ah baadna mooday adikaana wuxuush ah. Ra'iisul wasaarihii baan ahay, ra'iisul wasaarihii halay arka ra'iisul wasaarihii waa fakada mayd baa baxsaday. Ilmahaagii baad gabdhahaagii baad asay u saartay. Axmed Madoobe miyaa dhalay gabdhaha Jubbaland jooga? Kuwaad adeerka u ahayd baad aakhire u gelbisa waryaa. Waryaa intii soo hartayna masaajid Cali Guduud baa waryaa lagu dhameeyey ayagoo le arey Daarood waaye ayagoo laleeyahay baa lagu dilay. Hay yaa dilay waryaa? Yaa dilay? Maanaa dilay waryaa? Maanaa gabadha agoonta ka dhigay oo u saaray asayda? Gabdhahaagii ilmahaagii baad yatiin ka dhigta waryaa. Kuwaagina ummad islaameed hanti ay leeyihin iyo canshuur ay leeyihin bay Masar saa u dhex fadhiya waryaa. Meeshaad humanitarian haddaad islaam qaalis ah aad tahay aad ka hadleed hooyooyinka sida diyaaradaha loo kacsaday ee lagu bamgareeyey meesha loo kiciyey meeshaad ka hadli lahayd baad tiri aniga raysal wasaarihii ugu fiicnaayana waryaa. Waa la aamusaa xataa waa la xishoodaa intay dhibaatadu taalla xataa waa la gabadaa. 3 sano iyo dhowr bilaadan jeer wax allaaliya waxaad joogteen male. Shabaab shabaab dhalay oo dalka joogay baa tihiin. Ninka ka nixi waaye ilmahayga warafka iyo dhagaxasaa u haysta, ninka ka nixi waaye hooyada 70 jirka ee banaanka taagan ee 9 saac ee habeennimo guriga loogu galay ee diyaaradaha lagu kiciyay, ninka ka nixi waaye wallahi intaad banaan iisoo istaagtay inaan kulahay ra'iisul wasaare weeye ma ida dayuus dameer ah baa tahay baan kulahay. Weliba naagaha ka dhaysi weyn waryaa kuwii lagu diray inaad u shaqaysid bay ahaayeen. Xaggay aadayeen dadka? Xaggee la aadayey diyaaradaha? Maxaa loogu bamgaraynayay? Maxaa loogu kicinaya diyaaradaha? Dumarka iyo ciyaalka bay diintu tiri dalka iyo ayagaa iskale. Agoonta, yatiinta, hooyooyinka masaakiinta ah, kuwa aan awlaada lahayn, beeshinka oo dhan baa iskale dalka, ayagaa loo shaqaynayay. Guri ma idna geynin, hanti ma idna siinin, guryahoodiiya idinkaga baxsan waaye, cariiska biyaha gelayay bay idinkaga faka waayeen. Markaasaad xaflada annaga noo qabanaya waryaa. Shalay maantii la jiijiifay ma ahan. Macallaa labadaada lugoodoo dheer dheerood moodid hawd iyo halabooqad inay ka yimaadeen ku yaal. Odaga xumo dhawaaga dhiiri ka baxo saa u boodbado si riihi. Macallaa fool xumo yahay meesha isugu tagtay idinku yaal. Naagta idin caysaa waa mii anaa idin caayayo oo weliba waxaan idin caayaya si caalamkao dhan international aan idinkaga dhigo. Guri inuu nabad ahaado aad rabteed Xamsow lama arag. Siciidanayaw dilaac Puntlanday dilaac kiilaas adiga mahay arya ma id baabaxsaday soo adiga mahayn annagaad malaa'ig see kaa dhigaysaa. Haddaan kuugu celinaya labadaada dhigood fur. Maxamed.
Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, bixidiisii labada nin oo soo raacday, weliba saddex baan ka dhigaya, soo raacday ee dalkan ugu waxqabasho badnayd waa ina Farmaajo. Caawa anigu aan necabon kasoo horjeedo Xasan saa ugu naba gowdhe iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo badda noo kala hirgarayn diiday, laakiin waxyaabo badan dalka u qabtay. Anigu ragga libintooda naagta xaqirta ma ihi. Ra'iisul wasaare ummad Soomaaliyeed oo waxqabad haddii wax lagu tilmaamayana Xasan Cali Khayraa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed, caalamka caawa haddii loo bandhigona ninka ku suntan Xasan Cali Khayre wey, laakiin anigu waa kasoo horjeedaa, weligayna la heshiin mayo asaga iyo Farmaajo midkoodna la heshiin mayo weligay. Kana cidaydii oo biyo qaadeen oo ooman oo rafaadsan wuxuu ii diida koobka biyaha inuu ii daro. Ina Farmaajona ilma adeeradiisa xoolahaygii iyo hantidaydii inta reebtayn uu xataa iiga soo qaadi waay. Hadduu hadda idhaahdo xataa waa ku siinaya, xataa ma rabo, weligay lama shaqaynaya. Xataa hadduu ina Farmaajo caawa uu madaxweyne noqdo, tabinkaas Xasan aan ugu soo fariistaan ugu fariisanaya. Kaliir soo ma ahan. Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiyo aadana uma nool hadduu Ilaahayba naf igu gaarsiiyo.